بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadliye, alihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ah oo ka bilaabanaya ayadda 41aad min suurati Nuur. Rabbigaan subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay una dambeeyey cashirka hore dadka Ilaahay keyrkii caabuda, gaalada iyo wixii lamidka ah, acmaashooda wanaagga ah sida ay noqoni doonto. Laba tusaale waaweyn baa laga bixiyey: waaladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin, tusaalaha labaad, ow ka dulumaatin fii baxrin lujiyin, ilaa aakhiri ilaaya. Aayadda cashirka u horeysa waxay tilmaamaysaa aayaadka kowniga Alle subxaana awoodiisa iyo rabbinimadiisa waxyaabaha tusinayana ka mid ah noolaha oo dhan inay Ilaahay caabudayaan, ilaa wixii Ilaahay gaalnimo ku qori mooyaan. Qaala tacaala: alam tara, ma waadan u jeedin, ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayow, iyo cid allaale ciduu khitaabkan gaarayo iimaan iyo islaamnimo leh, ana Allaha alle yusabixu inuu alle hufaayo, lahu lilaahi alle, man uun fi samaawaati ceryaal gudahooda ahaaday, wal ardi dhulyaal gudahood wixii ahaado uuna, waatayru shimbiraha inay hufayaan ayagoo saafaatin garba jibinaya. Shimbiraha weedaada ama waxyaabaha manaakha loo yaqaano, cimilada markay isbedelaysa, khaasatan markii jiilaalka la joogo ama kala dambeedka, intay baxaan bay hawadaas raxan raxan u soconayaan. Qoraxda markay aada u kulushahay waxaad arkaysaa haad ama laba oo kale oo meel marka bidhaantiisa la fiiriya aada loo arkaynin saa u hayhaabayo soconayaad arkaysaa, ama ha badnaata ama ha yaraata. Suurad kaleetaan kusoo maray, suuratu Tabaarak: awalam yarow ila tayri fowqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhuna ila araxmaan. Wayna soo laabani doontaa suurada kale. Alle wuxuu leeyahay: kullun makhluuqa idaylkii, wax cir jooga iyo waa dhulku nool, wax buubaya iyo wax dhulku soconaya intaba, qad calima wuxuu ogaaday makhluuqa intaa leeg, salaatahu salaadiisa siduu Ilaahay uu ammaani lahaa. Salaada waan dhihi jirnay dadka baadiyaha markaan joognay, geed baa adigoo hoos fadhiyay biyo kugu soo daadanaya, waxaan dhihi jirnay geedka wuu weysaysanaya. Marka dadka cilmiga dhirta yaqaana ama adduunyada siyaaxada iyo sameeya dalxiiska cilmiga ah way dareemi karaan waxyaabo fara badan oo sayniska ama cilmigan maadiga ah ee adduunyadan iyo say u shaqeynaysaa, dhulka iyo cirka iyo biyaha iyo godadka iyo geedaha iyo dhagaxyada lagu, maxaanku yidhahdaa, diraaseeya. Waxyaabo la ogaaday ay ayaga sheegayaan. Annagana kitaabka Ilaahay goormuu Alle kusoo dejiyey? Intaasoo boqoloo sano ka hore. Alle wuxuu leeyahy: wa tasbiixahu, makhluuqaadka sida Ilaahay u ammaani lahaayeen baa Alle ku hanuuniyey. Meelo fara badan baan kusoo marnay: yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Shan suuradood oo musabixaad liiraan soo marnay: suurat Alxadiid, suurat Alxashri, suurat Lmumtaxina, Saf iyo, maxaan ku yidhahdaa, Jumca iyo, maxaan ku yidhahdaa, Taqaabun. Marka Mumtaxina markii laga reebo inta kale oo dhan shan suurad, laba yusabixu baa lagu bilowday, suurat Ljumca iyo suurat Taqaabun waa yusabixu, suuratu Saf iyo suurat Alxashri iyo suurat Alxadiidna waa sabaxa. Sabix ismana waan soo marnay, ficilka saddexdii qaab uu ku imaan lahaa: maadi, mudaaric iyo amar. Alle wuxuu leeyahay: huwa Allahu allana calimu, alla u aqoon bada, bimaa waxa ay yafcaluuna sameynayaan addoommadaas intaa le, kii daalimka ah iyo kan waxaa weeye daa'ica ah oo Ilaahay caabudayo, akhyaarta wuu kala ogsoon yahay. Fii suurati Fusilad awalkeedan kusoo marnay, Ilaahay markuu cir abuuriyo dhul abuuri buu la hadlay: i'tiyaa tawcan aw karhan. Hal mar bay wada dhawaaqeen: qaalataa ataynaa daa'iciin, Ilaahay oo anagoo hoggaansan baan nimid. Sidaa ayay ku dhawaaqeen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walilaahi alle keligii bay u ahaatay mulku samaawaati ciraryaal haanashadood Isagaa abuuray oo iska leh, isagaana maamulo. Waalardi wa mulkul ardi, dhululyaal hanashadood. Wa ilallaahi, eebweyne keligii bay u ahaatay, laa ilaa gayrihi, almasiiru, laabasho ideelkeed. Wixii dhintay xag Allay u laabanaya. Walihaada waxaa mashruuca mar alaala markay qofka musiibo ku dhacday, intay dooniba hala ekaatee, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inuu dhahaa. Xataa hadduusan aayadda lafdigeeda garanaynin, luqadda uu garanayo ku cabiraa. Xadiidkana waa kusoo aroortay aayadda lafdigeeda, Suuratu Lbaqara: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka qaar markay hadlayan waxay dhaheen qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaaluuda ka reeb, inta kale ku dhawaaq inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, sidaas sax. Alam tara, ma waadan arkaynin? Aayaadkii baa la tilmaamayaa. Cilmiga laga qaadanayana waa Alla kala yeeladiisa iyo garashadiisa towxiidka. Ana Allaha, eebaweyne, yusji, inuu kaxeeya, saxaaban, daruur ama xawl, huma deedna yu-alifu, inuu isu dumayo, baynahu, saxaabkii dhexdiisa. Markaasuu waxaa weeye badanayaa, dholka waxa la yidhaha isu bedelaya, mid waa madow yahay, mid waa cagaaran yahay, mid waa wuxuu noqonaya madow iyo cadaan laisdhexgeliy, mid waa cas yahay, mid waa cad yahay. Waxaasoo dhan baa laisi saaraya. Uma yajcaluhu, markii uu ururiyey kabacdi, wuxuu ka yeelaa rukaaman, mid duldulfuulo oo aada iyo aada u tiro badan. Fataraa, waxaad arkaysaa, alwadqa, dhibica, yakhruju, inuu kasoo baxayo, min khilaalihi, daruuraha dhexdooda. Mar allaala markuu kaa fog yahay, waa markaad meel taagan tahay ee roobabka ay soo gootaan ama ceedceedda xaggeeda ama dhulka meeshay ceedceedda u dhammaanaysay u dhacayso, ama maalin cad la joogay, ceedceed waxaa weeye dhicitaan iyo bixitaan labadaba ay ahayn, meelaha fog markaas xawlka inuu roobka daa inuu kale waa la kala dareemaya. Meel heblaay ay ku aadan tahay waa la yidhahda, waa wax la saadaaliyo oo la arkayo oo bidhantiisa la arkayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wayunazilu, eebba waa soo dejiyaa, saxaabka xaggiisa, min asamaa'i, daruurihii xaggood, min jibaalin, buure wax la eg, oo fiihaa, fi saxaabi ama fiihaa, jibaasha dhexdooda uu ahaaday, min baradin, waxaa loo yaqaana baraf. Dhulka qaboobaha dadka ku nool ayaa garanaya. Biyahaasi hawada markay joogaan, hadday siday yihiin ay kusoo dhacaan, waa lagu halaagsamaa. Meelaha qaarkood oo Yurub u badan ama wadamo badan oo sida bacdi duwali Aasiya oo kale ah, biyahaasi way isqabsanayaan, siday u socdaan baa guryihii dhan bay qarinayaan, wadooyinka baa qarsoomaya. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in dadka ay soo bixi waayeen, ay sidaa ku dhintaan. Fa yusiibu, Ilaah wuxuu ku asiibayaa, bihi bilbaradi, qabowga xaddhaafka ayo barafkii isu bedelay sida buuraha oo kale, man yashaau, ciduu doono, ama madarkii khafiifka ahaa, labada wuu celi. Wayasrifuhu, Alla waa ka leexayaa kii aafada ahay, man yashaau ciduu, canman yashaau, ciduu Alla doono. Ilaah subxaana watacaala kii dheefta ahayna wuu ka leexinaya ciduu doono. Oo meelo badan arkaysa gurmad baa ka socda oo abaarihii baa dadka laynaya iyo xoolihii iyo xayawaanaadkii kale. Midkan halaagana waa sidoo kale, ummado badan bay ku habsanaysaa. Mar hadduu qofka ku habsado cadaab yahay, ina cid ka qaadi karta male, ummado badan baa lagu halaagaya. Wayasrifuhu, Alla waa ka duwaya, canman yashaau, ciduu Alla doono. Yakaadu, wuxuu sigayaa, sanaa barqihi, hilaaciisa iftiinkiisa. Barqiga waa hilaaca, racdun wa barqun, unkodka iyo waxaa weye waxay noqonaysaa bahasha iftiinka iyo sawdka ayaa barqi lakala yihahda iyo racdi. Marka kalimatu sana waa iftiinka. Sanaa barqihi, hilaaca iftiinkiisa, yadhabu, inuu tagsiiya, bil absaari, indhaha dadka, khaasatan marka ceedceedda ay dhacdo habeentahay, mugdiga habeenka uu mugdi ku siyaadinaya, dhulka dhan baa mugdi noqonaya. Markaasuu hal mar warq dhahaya, dhulka dhan baa iftiimaya iyo geedihii iyo bani aadamkaa soo baxay, dam haddana mugdi buu isu bedelay. Alam tara, ma waadan arkayn, ana Allaha alla yusabixu lahu, alla inay ammaanayaan, man fi samaawaati, ciryaal wixii ahaaday gudahooda, wal ardi, dhulyaal, watayru, shimbirihina, saafaatin, kuwa garba rogaya inay yihiin. Marka waa kuwa garbahooda sidaas waxaa weye u fidina, wayaqbidna waan soo marnay. Marka saafaadka hadda labada macno way noqon, marna baalka way taagi, marna sideeda way soo celin. Markay soo celinaysa way gaab baalkeeda soo laabto, maxaa weye markay taagaysa awood buu leeyahay, markay soo laabto. Ilaah baa noo sheegay. Ilaahay waxaan ahayn waxaa weeye ilaalinaya male. Dabaylaha aad aragtiyo xoogooda ama enerjigooda intaa leego, dhagaxa qaadayo, geedka qaadayo, bani aadamka dabagedinayo.
Suuratu Naxli bay ku imaani doontaa: awalam yarow ila tayri musakharaatin fii jawi samaa maa yumsikuhunna. Ilaah sidaasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Dabaylahaad aragtay dhex gooshaysaa, muraadkii iyo wadada ay u socotay kama leexanaysa. Dabaysha intaa leegna ay dhex maraysay kasoo adeegan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kullun, makhluuqa intaa le, qad calima, wuxuu ogaaday Eebe, faacilka alle waa loo celin karaa, salaatahu, salaadiisa uu tukanayay, wa tasbiixahu, tasbiixdiisa. Marka ammaanta Ilaahay ammaanayaan, Ilaah waa yaqaanaa, oo Alla iyo rasuulkiisa ninba luqadiisa ayuu ku ammaanaa. Nabi Allow ninba af kugu ammaan, ninba luqadiisa ku ammaanaya. Wallaahu allana caliimu, alla u aqoon badan, bimaa waxa yafcaluuna samaynayaan. Qaarkood baa ardaal ah oon edab lahayn, Ilaahay wuu kala garanaya subxaanahu watacaala. Oo waxaan soo marnay suuradihii hore ee suuratu Cabasa iyo suuradaha ka hooseeya, ida shamsu kuwirad oo kale, waida alwuxuushu xushirat. Xadiid badan baa kusoo aroortay waxyaabaha maalinta qiyaama loo kala qisaas qaadaya, xoolaha inay xitaa kamid yihiin, neefka geeska lahaa oo herdiid kan gees la-aanta ah. Xadiis saxiix baa kusoo arooray nabiga Alla subxaana watacaala inuu noo sheegay in loo kala qisaas qaadayo, ay laftooda ay noqonaynin dulmiga ay isu geysanayaan wax la daynaya. Walilahi, alle keli bay u ahaatay, mulku samaawaati, cerayaal hanashadoodii, walarda, dhololyaal. Wa ilallaahi, eebaweyne xaggii, laa ilaa gayrihi bay almasiiru, laabasha ahaatay. Alam tara, ma waadan ujeedin, an Allah alla yusji, inuu kaxaynayo. Zaja bimacnaa saaqa, Qur-aanka kuma badna ereygan, uu ku yaryahay, aada uguma badna. Zaja bimacnaa saaqa loola jeeda, waa kaxay. Gaadiidka xataa loo isticmaala, khaasatan geela iyo waxaa loo isticmaalaa daruuraha ama xawrka. Saxaaban, daruuro ayuu kaxaynaya. Uma yu-alifu, wuu isu soo dumaya, baynahu, saxaabka dhexdiisa. Uma yajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa, rukaaman, dhool isdulfuul oo kala midab oo tiro badan. Fataraa, deedna waxaad arkaysaa, alwadqa, dhibica, yakhruju, inuu kasoo baxayo, min khilaalihi, dhoolka ama xawrka tirada badan oo isdulfuula dhexdiisa. Wayunazilu, alla wuu soo dejiyaa, min asaxaabi, daruuriya xaggooda, min jibaalin, buuro oo fiihaa, madarkaas dhexdiisa ahdo, min baradin, waxaa weeye qabow ah. Intuu isqabsado hal mar meel ku dhacaya, mar alaala markuu ku habsada waxaa laga yaabaa dadii duunyaba inuu baabi'iyo. Fa yusiibu, alla wuu ku asiibaa, bihi bilmatari man yashaau, ciduu doono, ama kii cadaabka ahaa. Wayasrifu, alla waa ka leexinaya, man yashaau, ciduu doono. Yakaadu, wuxuu sigayaa, sanaa barqihi, hilaaciisa iftiinkiisa, yadhabu, inuu la tago, bil absaari, aragga bani aadamka, hadduusan Ilaahay ka badbaadin. Suuratu Albaqarana waa ku gaari doonaa. Ilaah subxaanahu watacaala racdun wa barqun buu ku tilmaamay, yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqa xadari lmowti ila aakhiri alaayaat. Halkaasna waa lagu sheegi doonaa mar labaad. Alla wuxuu leeyay: yuqallibu llahu, alla wuu rogroga, alleyla, habeenkii, wanahaara, maalinta. Oo waxaa weeye midabkoodii baa la kala bedelay, dabeecadoodii baa la kala bedelay. Taqliibka waa sidaas oo waa kala duwan yihiin, midba midab buu leeyahay. Habeenkii waa la madoobay, maalintana waa la cadeeyey. Wajacalna alleyla wanahaara aayatayni famaxawna aayata alleyla wajacalna aayata annahaari mubsiratan. Ina fii dalika, kaa gudihiisa, lacibratan, cibro qaadasho ama taamilo qaadasho baa ugu sugnaatay, liulil absaari, cilmiga iyo qalbiga fiyow dadka u saaxiib. Basarka la sheegayo waa qalbiga fiyow oo gaalnimo iyo shubha ayna gelin. Wallaahu, eebaweyne, khalaqa, wuxuu ka abuuray, kula daabatin, dhulku socoto dhammaanteed, min maain, biyo xaggeed. Ayadan iyo ayad ku jirta suuratu Alambiya calayhim assalaam aan ku gaari doonaa. Makhluuqaadka Ilaahay abuuroo dhan biyaa laga abuuray. Suuradda waxaan kusoo marnay suurado kaleeta ee hoose oy Arraxmaan ka mid ahayd, makhluuqa Ilaahay abuuray. Wakhalaqa aljaana min maarijin min naarin. Marajka bani aadamka waxaa laga abuuray dhooba, kaana waxaa laga abuuray dab, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Waxaa kusoo arooray xadiis saxiix baa kusoo arooray. Marka sidaas ay u kala duwan jinka iyo bani aadamka iyo malaa'igta, sidaa ayay u kala duwan yihiin. Nabi Aadam isaga dhoobaa laga abuuray, caruurtiisana biyaa laga abuuray. Khalaqakum min turaabin waan soo marnay. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wallaahu, eebaweyne, khalaqa, wuxuu ka abuuray, kula daabatin, mid dhul ku socota dhammaanteed, min maa-in, biyo xaggood baa laga abuuray. Fa minhum, dawaabtii socotay waxaa ka mid a, man uun alle yamshii ku soconaya, calaa badnihi. Min baabi taqliib baa la yidhahdaa. Manta wixii caqlil baa loo isticmaalayaa.
Maa baa loo isticmaala maa laa yacqil, wuxuu doonaba ah. Uunka waxaa kamid ah wax ku soconaya calaa badnihi, zawaaxifta waxa loo yaqaana waa halaqyada, abeesooyinka iyo makhluuqaad badan oo lamid ah. Wa minhum waxaa kamid ah man yamshi, wax ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood, bani aadamka oo kale iyo xayawaanaad tiro badan, bani aadamka ayaa u badan. Wa minhum unka alle waxaa kamid ah man yamshi, wax ku soconaya calaa arbacin, waa xoolaha nicmooleyda iyo duurjoogta iyo in badan oo dugaaga kamid ah. Alla wuxuu leeya yakhluqu llaahu, eeba wuxuu abuuraya maa yashaa, wuxuu doono. Afartaa noocoo la sheegay keliya ma ahee, qaarkood baa baal iyo lug lisugu daray, qaarkood baa laguhoodii ay afar ka badan yihiinoo intaas waxaa weye lugole sida qararaca oo kale. Wax badan baa jira. Marka qaarkood oo aragtay lix lugood leh, waa sida waxyaabaha biyaha ku jira oo kale oo xayawaanaadka. Qaar sideed lugood leh baad arkaysaa, dhankan midigna u ordaya, bidixna orday, oo dhinac dhinac u soconayn, hore u soconaynin. Shakligooda markaad aragtad la yaabaysaa. Wallaahu eebaweyne khalaqa wuxuu abuuray kula daabatin, mid dhul ku socota kulligeed, min maain, biyo xaggooda uu ka abuuray. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Marka biyaha marka waa waxyaabaha loo yaqaano fiqaaru dahri alxayaat ama backbone waxa loo yaqaano, waa lafdhabarta waxa duudka adduunyada saaran oo dhan. Xataa turaabta way isbedelaysaa, meelo badan baan kusoo marnay. Fa ansharnaa bihi baldatan maytan ama fa axyaynaahu, maxaan ku yidhahdaa, meelo badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay fa minhum waxaa kamid a man yamshi, wax ku soconaya calaa badnihi, xabadkiisa oo calooshay ku siqaayaan, saasay u gurmayaan. Wa minhum waxaa kamid a man yamshi, wax ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood. Wa minhum waxaa kamid a man yamshi calaa arbacin, afar ku joogta, sida xayawaanaadka nicmoleyda aan dhaqano oo kale, wax badan oo ugaarta kamid ah. Yakhluqu llahu, eeba wuxuu abuuraa maa yashaa, wuxuu doonay. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday subxaanah. Laqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejina aayaatin, aayado, aayaadkaasoo bayinaatin mubayinaatin, wax kasta caddaynaya. Wallaahu eebweyne yahdi uu ku hanuuniya man yashaau, ciduu doonana, ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Aayaadka Ilaahay kowni iyo sharci labadaba waana la tusay, wax badan baana loo sheegay. Suuraddan way ku badantay baan idhi ereygan aayaatin bayinaatin, aayadda koobaad ay kusoo aroortay, mubayinaatinna waa soo marnay mar labaad. Wayaquuluuna aamanaa billaahi wabirasuuli, munaafiqiin baa laga hadlayaa maadaama suuraddu suurad aadaa badan taabanaysay tahay. Qaala tacaala wayaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay, billaahi eebaweyne iyo wabirasuuli suubanaha, wa atacnaa, warkoodana waan yeelnay. Intaa markay dhahaan kabacdi bilqowli, hadal iyadoo ah, uma yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun kooxo minhum ayaga ka mid ah. Uma yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun kooxo minhum ayaga ka mid ah min bacdi daalika, saddexdaa eray markay qireen Allah iyo rasuulkiisa iyo daacadooda kadib ay jeesanayaan. Arrinkaa marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ayadda arag: wamaa ulaa'ika, kuwa dhaqanka noocaale ma ahanin, bilmu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Waa nafyu asli liimaan, gaalnimo maxdoa. Qofkii Ilaahay yidhi iimaan male, iimaankana waa soo sheegna, waxa anaga af Soomaaliya iimaanka u naqaano iyo waxay kala tahay wax sharciga. Anaga qofka guriga weyna afar iyo kon shan shaah cabay halkii maro, bariiska ay dadka soo reebeen hoos ka maruusanayaan, annaga iimaan laan u naqaana. Qofkan cir weyna ama iimaan darana iyo waxaasay dhah. Waxa marka iimaankaas annaga aan leenahay waa iska qanaaca la yidhahda carabiga. Qofka ay ka fakatana sharih baa la yidhahda. Shari waa qofka dhoonigoon dhargeynin, siduu wax u cunaya ku kor muntagaya cuntada kaa iimaan darida carabi wax kale lagu dhaha. Alla wuxuu leeya waidaa ducuu, dhaqan xumadooda munaafiqiin waxaa kamid haddii looga yeeray ilallaahi eebbaweyne xaggii wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa, liyaxkuma baynahum, si ay u kala garnaqaan. War Ilaahay baa idin yeeraya, kaaliya u xuguntama, rasuulka Ilaahay baa idin garnaqaya haddii la yidhaahdo, idaa fariiqun, islamarkaa koox iyaga minhum ka mid ah, mucriduuna, xaqay ka jeesanayaan. Waa iska arrin xataa listeeda leh, adduunyadana ku fara badan. Dadka adduunyada maanta ku nool diin Ilaahay loo xuguntama marka la yidhahdo, dadka dagaalamaya arag, see lagu xuguntami karaa? Waxaa waye diintii adduunyada waqtigan hadda la joogo diin Ilaaha laysku xukumo suurtagal maaha. Arigaas in badan waa baraarujin, waa masale halisa. Qofka waxay tusinaysaa inuusan iimaan lahayn. Wamaa ulaaika bilmu'miniin. Alle Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa ha loo xukuntama hadday ku dhibto, Halkaas waxaad ogaataa inaadan iimaan lahayn, waxaad doontaba ku magacaabna. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain yakun lahum, haddii uu u ahaada kuwa sidaa samaynaya, alxaqu xaqa, ya-tuu ilayhi, xukunka alla way u imaaneen, mudciniina, ayagoo madaxa lalaadinaya, hoggaansan. Marka markay iyaga xaq leeyihiin ee inay wax helayaan ay ogaadaan oo yaqiinsan yihiin, kitaabka Ilaahay ana lagu xukuma, sidaasay dhahay. Laakiin mar allaale intay ogsoon yihiin inay ayaga daalimiin yihiin oo ayaga xaqa lagu xukumi doono, waxay leeyihiin ana lagu xukuminayo, wax kale ay sheeganayaan. Alla wuxuu leeyahy: waaba la yaabay, afii quluubihim, laabyaalkooda gudahooda ma waxaa ahday maradun jire, amirtaabu mise waxayba ka shakiyeen, an yakhaafuu, amirtaabu mise wayba shakiyeen oo Ilaahay iyo rasuulkiisa runnimadooda ay wax sheegayaan ama hadalka ay sheegaan runnimadiisa miyay shakisan yihiin? Ama mase yakhaafuuna, waxayba ka baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaah inuu ku jowro xukmiyo, calayhim korkooda iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Intaba ma aha, bal inay sidaa tahay warkeedaa ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa addaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Daalimiinta sidaan oo kale marka kalimatu daalim alla geliyo waa kaafir. Meelo badanna waa kusoo marnay Qur-aanka: waman yatawallahum fa ulaaika hum daalimuun waalkaafiruuna hum daalimuun. Way imaani doontaa. Xasri iyo tacriif baa laisugu daray. Marka waa xasri. Hum waxay adkeynaysaa kelimada ka horeysa, ulaaika waa mucaraf, adaalimuuna sida oo kale damiirulfasli waa la dhexgeliyey. Marka waa macno ahaan luuqada Carabiga marka la yihahdo gaalnimo ayay ku koobantay. Waa amaa dadka ahlu iimaanka haba dhaqankooda ka waran. Inamaa kaana, wax kale ma ahanin, qowla almu'miniina, kuwa Alla rumeeyay orahdooda, idaa ducuu, haddii looga yeeray, ilallaahi eebweyne xaggii, wa rasuuli, rasuulkiisa xaggiisa, liyaxkuma baynahum, sida loo kala garnaqa ayaga dhexdooda oo Ilaahay uu u kala xukmiyo, kitaabka Alla loola jeedaa iyo rasuulkiisi, an yaquuluu, inay dhahaan oo keliya: samicnaa, warka eeba maqalna, wa atacnaa, waxay nala farayna uu yeelnay, amar i nahyiba. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga waa kuwa horey la kasoo horjeedaan ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Xukunka Ilaahay waxaad ogaataa sida hadda dadka ay dhahaan, xitaa oo Soomaalida ay dhahaan waa khatar, oo dadka dhahayaan kitaab Ilaahay waa cadow, waa masalo gaalnimo keenaysa, iska ilaali, sharciga waa cadow, aana lagu xukumin, dulligaana ka dhashay oo ay kala dhumayaan ummadihii maanta, ninkii caruurtiisii kala dhumeen, bulshadii kala dhuntay, hantideedii cawiyi maalin gaala ay si kasta ugu tasarufay, ilaa keyri dalik. Alla wuxuu leeyahay kuwa ayaga keliyataa kuwa liibaanay ah. Waman yudic illaaha, qofka Alla warkiisa yeelay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, wayakhsha Allaaha, Alla ka baqa, wayattaqihi, is ilaaliya, wayattaqih oo la reeban waa qirada kale, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ama dhuroobay adduunya aakhira. Adduunyadana way hanuunsan yihiin oo iimaan bay leeyihiin, aakhirana janno iyo dambi dhaaf la siinayaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiin: aamanaa billaahi, Alla waan rumaynay, wabirasuuli, suubanaha, wa atacnaa, warkiisana waan yeelay. Uma yatawallaa, wuu jeesanaya, fariiqun, kooxo, minhum, ayaga kamida, min bacdi dalik, iqraarka carabka ay wax ka qireen kadib. Wamaa ulaaika, kuwaasi ma ahani, bilmuminiina, kuwa Alla rumeeyey. Waidaa ducuu, haddii loogu dhawaaqay, ilallaahi eebaweyne xaggii, wa rasuuli, rasuulkiisa xaggiisa, liyaxkuma baynahum, sida loo kala garnaqa iyaga dhexdooda, idaa fariiqun, koox iyaga, minhum ka mid ah, mucriduuna, xaqi bay ka jeesanayaan, ma ogola in Ilaahay warkiisa lagu xukumo. Amaa wain yakun lahum, haddii uu u ahaada ayaga, alxaqu, xaqa, inay xaq leeyihiin ay wax ku helaan hadday ogaadaan, yaatuu ilayhi, xukunka Alla way u imaanaan, mudciniina, ayaga oo hogaansamayay. Idcaanka waa qabuul ay maxabe iyo la jirta, waxaa weeye ogolaasha. Afii quluubihim, laabyaalkooda dhexdeeda maxaa aaday, maradun, shaki, amirtaabu marka maradun jiri, amirtaabu mise waaba shakisan yihiin oo qaar bay waxay dhahayaan way imaani doontaa, casaa an tusiibanaa daa'ira, waxay ka baqayaan inay bale nagu dhacdo, kama tegi karna walaalahayn, sidii kuwa munaafiqiinta ay dhaheenba. Wa qaaluu liikhwaanihim, Qur-aanka way imaani doontaa, meelo kale ay ku imaan doontaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan munaafiqiin, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu ku gaf xugmiyo, calayhim, korkooda. Xayfka Qur-aanka halkan meesha taqriiban ma badna meelaha uu kusoo arooray, isagoo mudaaric halkan basuu kusoo arooray. Xayfka bimacnaa jawrba, qofka in xaqiisa laga duudiyo.
Wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu jawr ku xukmiya miyay ka baqayaan? Inkaari ku dhacday. Hum ayaga bal iska daa warkasa inuu yahay ulaaika kuwaas hum ayaga keliya addaalimuuna gardarayaal, gardaralyaal ama gaalo ah. Alla wuxuu leeyahay: inamaa kaana, inamaa in kalame kaana qowla almu'miniina, muminiin qowlkooda keliya wuxuu ahaaday, idaa ducuu haddii loogu dhawaaqay ilallaahi eebaweyne wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma siduu u kala xukmiya baynahum ayaga dhexdooda, an yaquuluu keliyata inay dhahaan samicnaa warkii eeba maqalna iyo kii nabigaba, wa atacnaa warkooda yeelnay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaaniya. Waman yutic illaaha qofka alla adeeca warasuulahu rasuulkiisa, wayakhsha allaha alla ka baqa, wayattaqihi is ilaaliya gaalnimo iyo mucaanado iyo xaq khilaafka iska ilaaliya, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga alfaa'izuuna kuwa liibaanaya. Wa aqsamuu munaafiqiin way dhaartaan bilaahi eebaweynay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkeeda meesha ugu dambaysa, oo maxay ku dhaaranayaan? La-in amartahum rasuulka suubanow haddii aadna fartid, laamta waa laamulqasam, laa yakhrujunna inay baxayaan. Oo markaa waxay nabiga ayay ka samaysanayaan wax la yihahdaa gabaad oo Ilaahay bay ku dhaaran. Waxay le wallaahi haddii rasuulka Ilaahay oo maanta Ilaahay xukmay in gaala lala kulmo oo maanta jihaad loo baxo, waan baxaynaa ogaanteeda. Qul waxaad ku tirahdaa rasuulka allow daacatun laa tuqsimuu waxba ha dhaaranina dhaar been ah, inay been sheegayn Ilaah baa waxyooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Daacatun daacad ama waryeelid eeba warkiisa la yeelay rasuulkiisa, taasoo macruufatun wanaag ayaa ka fiican dhaar beenood dhaarateen. Waxbaa ku dhaaran, waxaanan samaynay, waxaanan saa yeeli, waxaas ballanqaad beena waxaa ka fiican adigoo waxaweeye wixii Ilaahay subxaana watacaala ku karsiiya ku gaabsada. In Allaha eebaweyne khabiirun waa alla u aqoon badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waxba u dhaaranina. Ilahay wax looma sheegayo subxaanahu watacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Wa aqsamuu way ku dhaarteen bilaahi eebaweyne jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkeeda, la-in amartahum rasuulka suubanow haddii aada un fari lahayd ama aada fartid waqtiga soo socda wax un bixitaan kamid oo jihaad loo baxa, layakrujunna inay baxayaan. Qul waxaad ku tirahdaa laa tuqsimuu waxba ha dhaaranina, daacatun waxaa weeye daaco eebe ama waryeelid macruufatun waxaa weeye wanaag ah ayaa ka fiican waxa aada samaynaysaan oo dhaarta beenta ah. Inay beenaaliyihiin meelo badan baa kusoo marnayo. Dhib yar markuu yimaada, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran, saas bay dhaheen. Marka wax yar qaarkood baa nabiga dhahay ina buyuutanaa cawra, suuratu Alaxzaab baan kusoo marnay, hadal badan oo hadaladoodii ka mid ah. In Allaha eebaweyne khabiirun waa alla u aqoon badan, cilmi daqiiq ahna ule bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Dhaar iyo uma baahna been in loo sheego. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubano atiicu llaha alla warkiisa yeela, wa atiicu rasuula suubana warkiisa yeela. Fain tawallow haddii aad ka jeesataan daacadii Eebe iyo rasuulkiisa, fa inamaa caleyhi rasuulka keliyata waxaa korkiisa ahaaday maa wixii xumila la saaray, wixii isaga dushiisa la saaray baa ahaaday, oo waxaa weeye attabliiqu inuu dadka gaarsiiya. Khalaas, in laga qaato shardi uma aha xaqa. Wa calaykum adinka dushiina waxaa ahaaday maa xumiltum waxaa dushiina la saaray, daaca iyo iimaan, maxaba iyo waxaa la doonay itibaac. Wain tudiicuuhu warkiisa haddaad yeeshaanna tahtaduu waad hanuuneysaan, bimacnaa haddaad khilaaftaanna waad baadiyoobaysaana ku jirta laa shak. Wamaa cala rasuuli waaba la caday, rasuul korkiisa maan ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad mooyaane, mujarad uu xaqa gaarsiiy inta ayaa ku filan. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin waa soo maran. Qul waxaa tidhahdaa atiicu llaha alla warkiisa yeela, wa atiicu rasuula rasuulka warkiisa yeela. Fain tawallow haddii ay jeestaan, fa inamaa in kalama caleyhi cala rasuuli waxaa aaday maa xumila wixii la dul saaray isaga korkiisa. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalataha, intaasaa ku filan. Wa calaykum dushiina waxaa ahaaday maa xumiltum waxaa laydin saarayoo inaad isaga warkiisa yeeshaan, waxaa laala wuxuu idin faray ama idinka reebay aada jeclaataan, waddadiisana aada martaan. Wain tudiicuuhu haddaad jeclaataan rasuulka aada yeeshaan warkiisa, tahtaduu waad hanuuneysaan, bimacnaa haddaad warkiisa yeelaysaanna waad baadiyoobeysaan. Wamaa cala rasuuli rasuul korkiisa ma ahna ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad mooyaane wax kale.
Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum. Ayadaha waxay kamid tahay bashaarooyinka nabiga loo bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hadda waqtigan la jooga mu'ashiraadka waaweyna bay kamid tahay. Adduunyo dadka aqoon-yahanka ah isbedel baa socda, waad arkaysaan. Waxaana mujarab ah oo qofka Ilaahay cumri siiyey uu dareemi karaa 30 sano gudahood markii la joogo isbedel baa dhaca. 30 sano adduunyada, bacda 30 caaman waxbaa isbedelay. Taariikh dib u fiir, 30 sanan caawa soo dhaafna, magaaladan saan isbedel, nolosheedii, dadka joogay, aqoontoodii, hantidoodii, siyaasadoodii, wax badan baa isbedelay. 60 sanoon soo dhaafnay adduunya sidaan ma ahayn. Meelo islaam aan laga ogolayn xilligaas baa hadda masaajid laga aadaamay. Meelo laga yaabo 30 sano ka hore aan laga ogolayn aadaamka ee ashuunku aadaan ahaa baa hadda manaaradaha lala fuulayo masaajida, constitution ahaan loo ogolaa inay aadaamaan banaanka, aadaan kor loo qaaday. Marka waxbaa isbedelaya. Alla ayadan subxaana watacaala wuxuu u sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dhibaatada ay ku jireen oo dhowr iyo toban sano ciriiri iyo rafaada in laga bixi doono. Haddii laga baxas, imtixaan kale imaan doono. Suuratu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam kusoo maray: fahal casaytum in tuwallitum waaqira an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxamakum. Mar allaala markii ayaga wilaayada loo dhiibay, gaaladan meesha ay ka baxeen, khilaaf baa bilowday. Mataamismo afartii khulafaa ridwaanullaahi tacaala calayhim, saddex kamid a dadkii la gaalo meel muslimiina dishay. Yani xukman waa laga yaabaa in la dhaha qaarkood gaalo. Afarta khulafa saddex kamida gacanteeda ay ku dhintay, maxay galabsadeen? Hamaleynin markii laleeyahay khilaafa islaamiya raashidaas ha noqone, xumaan oo dhan inay zuulayso oon kitaab Qur-aan iyo malag iska socdee, caano iyo biyo iyo subag ma wax kala imaanayn. Balaayo bilaabanaysa, imtixaan ma bilaabanaya. Saacad walba saacadda ka dambaysana adila soo aroortay, dhibaatada way sii badanaysa ilaa aakhiru zamaanka dadka ay isku soo haraan ahlu sharka, sida axaadiis badan kusoo aroortay. Ayadda marka Alla wuxuu le: wacad Allaahu, eebaweyne wuxuu u yabaa, aladiina kuwa aamanuu wax rumeeyey oo iimaan saxiix laga helo, minkum adinka in kamid ah, wa camiluu saalixaati. Halkan meel ayaa waxaa kusoo aroortay wa camiluu iyo aamanuu dhexdooda ay minkum kasoo aroortay. Dadka qaarkood baa kolley dhahay hadal kolley aan fiicnayn diin ahaan. Waxay dhaheen minkum tan waxaa la yidhahdaa minkum gardaran oo aamanuu wacamilu saalixaati Qur-aanka kale ku xag. Sax maa arrinkaas. Ninka dhahayo arrinta minkum gardarna la dhaha, minkum gardaran lama dhehe. Minkum tan macnaa ayadaha kale faa'iideynayna faa'iideynaysaa. Waxaa la tawjiihiyey iimaankan saxiixa, camalkan suuban, dadka lagula hadlayo waa kuwaan dhiban. Waa bishaaro Ilaahay u bishaareynaya casa wajal. Alla wuxuu leeyahy: layastakhlifannahum, Ilaahay wuu idiin dhiibaya, fil ardi, dhulkan gudihiisa, kama stakhlafa, qiro labaad baa kusoo aroortay oo can Caasimin oo kale wakayrihi, kama stukhlifa, si looga dhiibay dhulka maamulkiisa, aladiina ummadihii min qablikum hortiina ahaaday. Walayumakinana, Ilaah wuxuu u gacangelinayaa, lahum ayaga, diinahum diinkoodii, alladii diinkaas oo irtadaa lahum Ilaahay ooga raali noqday, waradiitu lakum lislaama diinan. Walayubdilanahum oo la takfiifiyey, Ilaah wuu u bedeli doonaa, ama walayubadilanahum, Ilaah wuu ugu bedeli doonaa, min bacdi khawfihim, cabsida tirada badan ay ku noolaayeen kadib, amnan amaan. Gaaladiyaa laga il helay Jaziira Alcarabiya oo dhan oo muslimka waxaa way ku baahay. Yaman baa la qabtay, bilaadu Shaam aqlabkeeda gacanta lagu dhigay. Halkaasay marka hawsha ka dhaqaaqday. Alla wuxuu leeyay: yacbuduunanii, xaal ay caabudaan aniga Alla kaliga, laa yushrikuuna bi, ay igala walaajinayna, shay-an waxba. Intaa markii la sheegay bishaaradii iyo asbaabteedii, waman kafara bacda dalika, intaa gadaasheed qofkii gaalooba, fa ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa alfaasiquuna, kuwa diin laabayaal ah. Maxaa yeelay qisada sidaan hadda u sheegnay, dadkii noocaas ahay oo nabiga Ilaahi subxaana watacaala ugu gargaaray sal alla alay wasalam, kuwan laynaya waxay u laynayaan waa dad daalimiin bay ahayd. Halayaaba kuwa maanta jooga 1300 sano kabacdi adduunya kusoo biiray oo wax ka sheegaya, kuwaa gacanta ula tagay oo waxawaaye dilay, dhiigoodana daadiyey, in badan oo xurmadoodiina banaystay, hantidiisa waa la boobay. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu dhiiggiisa wuxuu ku daatay musxafka, way sugantay. Waa masale kulley aqli yani cilmigeeda iyo aragtideeda waqti kale leh.
Laakiinse alxaasil, Ilaahay markuu nicmo ku siinayo waxaa daba socday imtixaan. Markii la dilaayo isagoo gurigiisa jooga, kitaabka Ilaahay akhrinayo, magaalada Madiina jooga, halkaasaa inta loo soo galay lagu gowracay. 82 jir buu ahaa. Saddexda khulafa ninka ugu da dheeray waa ama cumri dheera 82 sano. Ragga kale waxay ku dhinteen, labada kale ama saddexda kale 60 sano wax ka yar. Isaga wuu ka cumri dheeraa kulligood, caleyhi ridwaan ullaahi tacaala caleyh. Wacad Allaahu, Ilaah wuxuu u yabaa, aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyo, minkum adinka in kamida muminiinta ah, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, layastakhlifannahum, Ilaahay inuu gadaal marin doono. Istikhlaafku waa maamulka in lagu dhiibo, fil ardi, dhulka gudihiisa, kama istakhlafa, siduu ugu gacangeliyay, aladiina ummada, min qablikum, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday oo muminiintii ummadihii naga horeeyay ah. Walayumakinanna, Ilaah inuu gacangelin doono, lahum ayaga, diinahum, diinkooda, aladii kaasoo irtadaa lahum uga raali noqday. Sida loo dhibayay ay daa'im noqon dooninoo bannaankay ula soo bixi doonaan diinkooda iyo masaajidda iyo macaabidda khayrka ay Ilaahay ku caabudi doonaan. Walayubadilanahum, Ilaah wuxuu ugu bedeli doonaa, min bacdi khawfihim, cabsidooda gadaasheeda, amnan, amaan, yacbuduunanii, xaal ay caabudaan, laa yushrikuuna bi, ay la wadaajinaynin cibaadadayda buu leeyahay Eeba shay-an, waxbo. Waman kafara, qofkii gaalooba, bacda daalika, intaa la sheegay kadib, fa ulaaika, kuwaas hum ayaga keliya, alfaasiquuna, kuwa diin laabayaala. Wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, wa atiicu rasuula, rasuulka alle warkiisa yeela, lacalakum, mudnaantiina, turxamuuna, in la idin naxariisto. Laa taxsabana, rasuulka allow ha umalaynin, ha malaynin, aladiina waxaa kafaruu gaalooba, mucjiziina, inay kaga fakanayaan Eebbaweyne, fil ardi, dhulka gudihiisa. Waxaad arkaysa dad badanaa marka la sheegay islaamnimada iyo awoodeeda iyo mustaqbalka yaa dhahayaan waxaan gaal oo adduunyo ku baahay oo satellite ka samaysay adduunyada, GPS iyo cilmi badan ku waxaa weeye samaystay, waxyaaba la yiraahda maxaa atomic ka samaystay. Waan xasuustaa nin noo akrinaya cashar baa ereygaas soo qaaday. Ardayda say ula murmayeen xisada ka dhamaatay. Xadiid buu akrinayay, marka su-aal buu keenay: baaladan aragtay oo baalkan la dhahaya nuclearka ama hubka aan isticmaalkiisa banaaneyn, waxay dhahaan ayaga male ilaal meeshii lagu dhuftaba intaasoo waqti hoos usii soconaya suntiisa, haddii la isticmaalo ka waran? Ayaga caawiya maalin isdagaala aragtay siday usoo hayaan dhib may isku dhuftaan weligeedna qof bani aadam adduunya kusoo harin. Waa been. Waxa inta tahwiilka iyo iclaanka beenbeentiisa la badinayo ayaa ka fara badan. Maxaa yeelay qisada Fircawn iyo Nabi Muuse waan soo marnay, oo xataa gaaray lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Waxaan aqlabka waa been wax la sheegay. Si kastood waxaan uu leeyahay, maxaan ku yirahdaa, awoodna awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala isaga gacantiisa gelisay in la muqaaraneeyo iyo isaga waa masalo kufri maxdi ah, iska ilaali. Ilaahay baa ballanqaaday, cilmigaa maskaxdiisa yaa geliyay. Waxaan yarka uu sheegaya taariikhda ummadaha tagay meeshuu Ilaahay gaarsiiyey, kuwa hadda jooga walaa kuwa soo socda ma gaari doono. Horaan usoo maray Suuratu Saba: wakadaba aladiina min qablihim wabalaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusuli. Ila alyowmi 1000 ilaa 3000 oo sano aqalo dhisan, kuwa maanta adduunya jooga 100 sano wax gaaraya ma jiro. Intaasoo kunoo sana guryahooda ay waxaweye sidooda yihiin. Guryi ay saxaabada ilmahooda dhiseen baa Madiine sidoodii ah. Kuwa ay sameeyeen nimankii Madiine jooga oo Yahuudi ah, Kacab iyo dadka lamidkaa, godadkii ilal aan sidoodu. Wadamada qaarkood bacda duula Oroba ay sheegeen masaa kun oo sana laga joogo, intaasa wax deganaya wax dayactiraya jira. Marka waxa laga hadlaya ma aha bani aadam wax soo saarkiis. Kuwaan kuwii ka horreeyey baa ka awood badnaa. Wacamaruuha akthara mima camaruuha, Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala. Marka Allah yiri, rasuulaa yiri, gadaasheeda su-aal lama geliya. Ilaahayga sidaa yiri ayaa keenaya. Waxaana xaqiiqa inay imaan doonta nasri kaamil ah. Ninka gaaraa gaari, ninka kale oon gaarina maba gaarin. Alla wuxuu leeyahay: waaqiimu salaata, salaada toosiya, waatu zakaata, sakadana bixiy, waadiicu rasuula, suubanaa warkiisa yeela, lacalakum, waxaad mudantiin, turxamuuna, in lay naxariis. Laa taxsabanna, ha umalayna, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, mucjiziina, kuwa kaga fakanaya alle inay yihiin, fil ardi, dhulka gudihiisa. Wa ma'waahum, hoygoodana, annaaru, waa naar. Ugu dambeyn markay dhintaan, walabiisa, waxaa baas iyo bala badnaaday meel loo laabta, almasiiru, ahaasha naartaas ayaa u baas iyo bala badnaatay. Ma'wa iyo masiir ayaa la israaciyey.
Meel baa soo inkaar qabtay inay tahay mihaad iyo meelo badanna waa soo maray. Bi'sa almasiiru, bi'sa almihaadu, naarta way dhib badantay. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyastaadinkum aladiina, ayaddan waxay tusinaysaa macno gooni ahaaneed. Suuradda maalmeed waxaan dhahnay waa suurad ka hadashay dhowrsanaanta guryaha iyo sidii loo maamuli lahaa. Waxay ka hadlaysaa xaalad gooni ahaaneed. Guud ahaan muslimiinta waa laga soo hadlay oo waxaa laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu. Tanna maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ah ilmihii ayaga ay dhaleen. Tusaalahaan ilmaaba Ilaahay ku siiya, ilmihii way koreen, wiil iyo gabadh. Qolkan marka aabbaha iyo hooyaday saaxanayaan, ama aqalkii hal ha aada ama laba ha aada ama ka badnaad, meesha jiifka loogu talagalay siday kuula dhaqmi lahaayeen adiga ilmihii aad dhashay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyow, liyastaadinkum ha idinka idin dalbeena aladiina kuwa malakad ay hanatay aymaanukum gacmihiina. Addoommadii asal ahaan baa laga hadlaya, bedelkooda waxay noqon kartaa kuwa hadda shaqaalaha, walow ay kala xugan yihiin sidaan sheegnay. Addoonta iyo naagta shaqaalaha, naagtan waa ajnabi, wayla addoonta waxaweye way ku bannaan tahay istimtaaceeda. Tan naag ajnabi waa fiirinteeda iyo ka agdhawaashadeeda iyo isqaawinta hadda guryaha loo ogolaado, waxaas waa xaaraam. Dadkan qaqaawana guryaha kasoo baxaya saasna guriga ugu shaqeynaya, arrinkaa loo baraarugo. Fasaadka laga kasbanaya ka badan khayrka yarka ah bay kuu qabanayaan. Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwana ha idin qaateen lam yabluquu aan gaarin alxuluma, cunuga yararoona weyn xalay aan soo marnay, aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa, ilmaha ayagoo yaray filimaan fiirsanaya, ninka iyo naagta iyo dhaqankooda iyo wax sariirta ka dhacay aqligooda boqolaal jeer bay yaqaan. Sama haddii uu wax dareemo, ilmaha iska fogeey, lama ogola. Ilmaha maskaxdooda waxaa gala sideedaba waa kombyuutarkaas wax lagu sawiray ama wax lagu qoray oo kale kama baxaysa. Saas daraadeed waxaa waa laga fogeynaya. Gurigana siyaasadiisa waa la ilaalin. Alla wuxuu leeyahay kuwaasoo minkum adinka idin kamid a, waxay adiga aada korsanaysay ama aada dhashay ayaa laga hadlayaa, dadka weyn ee horeen usoo maray. Waa goorma? Halaatha maraatin, saddex goor. Saddexdaa goor si gooni ahneed in lagu soo gala, duruuf ahaan istiidaan la-aan ma banaano. Adna waa inaad bartid dadkaada. Kow waa min qabli salaati alfajri, salaada fajr horteeda, intaan salaada fajr lasoo aadin horteeda. Laba, waxiina tadacuuna markaad dhiganaysaan hiyaabakum dharkiina min adahirati, hargal daraadeed. Xilligaa shaqada kasoo baxa qofka, ama xoolaha raaca ama beer ha aada ama xafiiska kasoo baxa ee la qadeey ee waxaa la yar qayluulsanayana, dharkii caadiga ku labisnaa oo shaqada meel iska dhigay, dhar fudud intuu xirto hurdo u diyaargarow. Qofka in loo gala ma banaano. Ilmaha marka waa inay hoodhi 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 kusoo dhahan. Arrinta saddexaad waa min bacdi salaati alcishaai, salaad cisha gadaasheed in si toos lagugu soo galo. Waa xilli hurdo loo diyaargaroobo, qofka uu dhar yaraysa, rag iyo dumar. Saddexdaas Alla wuxuu leeyahay halaathu cawraatin, waa saddex cawro ayay lakum adinka idiin ahaatay. Waa xilli aad dhar yaraysateen baa loola jeeda. Qofka marka waa in lagu diga. Saddex xaalan bay noqon: inaad ka aamustoodba la hadlin, inaad dhahda iisoo gal markaad diyaargarowd, inaad adigoo banaanka u istaagtid oo siyaasadaada hoose iyo guriga qolkaada aada waxaaweeye soo gelinin qof. Ama wixii intaa kasoo hara, Alla wuxuu leeyay laysa calaykum korkiina ma aanin dadkii odayaasha ahay iyo dadkii loo khidmaynay hadaa tihiin, walaa calayhim kuwan adinka aada dhasheen iyo kuwan idiin adeegaya korkooda junaaxun wax dembi a bacdahunna, saddexdaas xaaladood wixii kasoo haray. Salaad subaxaad tukatay, waxaad u baahan tahay in shaahi iyo biyihii iyo canjeerada iyo dharkii aad ku labisan lahayd haddii hawshii lagu diyaaray, aw surtaantayda, aw mobilkayga, aw gaariga furihiisa, ilaa keyrida, adaa u banaan u baahan marka in lagu adeega oo ilmihii ku garab ordaan ama naagta shaqaalaheed ama addoonkii wixii lamidka. Dawaafuuna, Alle wuxuu leey waa kuwa laalaabasho badan calaykum korkiina, bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Oo maxaa yeelay ilmahana waaba kuwa aada dhashay, wayba kuwa adeegayaan. Kuwan shaqaalaha ee addoommada kuwooda adiga gacantaada kusoo iibsatayna waa adnaa mansila, waaba kuwa adiga ugu talagashay marka horeba inay wax kuu qabtaan, waxaan ii keeni, waxaan iga celi, waxaas aan yeelin, ilaa kayri dalik, way kuusoo lalaabanayaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dawaafuuna waa kuwa laalaabasho badan calaykum korkiina, bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Kadalika sidoo hore Alle wax idinkugu cadeeya yubayinu lahu lakum, Alla idin cadayn doona al aayaati, aayaadka Eeba Ee axkaamtiisa loola jeeda. Wallaahu allana caliimu, waa alla u aqoon badan waxaad samaynaysaan, xakiimu, waa alla maamul wanaagsan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyeyo, liyastaadinkum ha idin dalbeena aladiina kuwa malakat aymaanukum gacantiina ay hanatay, waaladiina kuwina ha idin dalbeena lam yabluqu aan gaarin alxulma biyo duulin ama qaangaar, oo minkum caruurtiina kamida, halaata maraatin saddex jeer, min qabli salaati alfajri salaada subax horteeda kow, waxiina tadacuuna markaad dhigataan hiyaabakum dharkiina min adahirati hargal harsasho daraadeed saddex, wa min bacdi salaati alcishaai salaada cisha kadib, habeennimada hurdaa loo diyaargarooy, waa la dhar yaraysanaya rag iyo dumar. Halaatha cawraatin in la yiraahdo oo lagu xiro liyasta'dinkum taa hore waa qira, halaathu cawraatin in la godana waa qiro kale. Waa saddex cawro ay lakum idinka idiin tahayo, waa saddex xaalood dhar yaraysateenoo qofka uusan markaasi rabin in sidaa lagu soo dul istaago. Laysa calaykum korkiina ma ahni walaa calayhim korkooda junaaxun wax dambe bacdahunna xaaladaha saddexda wixii ka dambeeya, awqaadii kale habeen imaani waxay noqotaba. Dawaafuuna waa kuwa gelid badan calaykum korkiina bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Kadalika sidaasa yubayin llaahu lakum alla idinku cadaynaya alaayaati aayaadka. Wallaahu allana caliimu waa alla u aqoon badan waxaa samaynaysaan, xakiimu maamul wanaagsan. Waidaa balaga alatfaalu, ilmihii yaryaray hadda aan sheegayna way gaamureen oo wayba tabargashay gabadhii, wiilkiina waa tabargal. Maxaa la sameynaya? Aayaddii hore la haleeshiinaya. Gabadhina waa inay ku ekaato qolkeeda, oy hooyo iyo aabo gurigooda qolkooda kaligood marka inay usoo galeen oo inay idin qaadato. Maxaa yeelay xukmul ajaanib ay ku biiraan, waa dad waaweyn. Saa daraadeed khalaas, haddaad soo gal leedahay markaas waa inay kaa idin qaataan. Waidaa balaqa haddii ay gaaraan alatfaalu caruurtii, difli baa laga cabiray ayadan kuma banaan ereyga marka sida yatiimka iyo tifliga waa maa qabla albuluuq. Qofka hadduu mar biyo duuliyo agoonnimadu way zuuleysaa, saana kale hadduu biyo duuliyana ilmanimo way zuuleysaa. Tifli marka waa kan yarkan waxba ogeyn ayaa tifli la yihahda. Kuwa yar yara haddii ay weynaadaan oo minkum adinkiin kamid alxulumo biyo duulin ama qaangaar, falyastaadinuu ha idin qaateena kama sta'dana siday u idin qaateen aladiina akhyaar min qablihim hortooda ahaatay. Dadka waaweyn ay la xog yihiin, gabadha waa inay hawdhahoodhi dhahdo, wiilkana sidoo kale. Marka dadka weyn ay ku beerayaan. Kadalika sidaas yubayin allahu lakum alla idinkugu cadayna aayaatihi aayaadkiisa waa axkaamtii. Wallahu alla weynana caliimun waa alla u aqoon badan waxaa sameynaysaan, xakiimu maamul wanaagsan. Waalqawaacidu min annisaai, axkaamtii baan ku jirnaa, dumarka weyne baa laga hadlayaa. Asalka marka waxaa laga qaadanayaa asturka inuu asalka yahay. Waxay marka asalkan waxay beeninaysaa ayadda dadka dhahaya bani aadamka isqaawiyeen oo waxaan dhaqanka bani aadamka waafaqsaneen. Maxay xujaysanayeen asalka qofka markuu dhalinayo isagoo qaawan u dhashay, isagoo qaawan haddii uu dhashay, isagoo khiyaar lama u dhashay, sida uu ku dhashay hadaa lagu sii dayn lahaa nafta oo ka bixi lahayd. Marka xikmadiina way khilaafeen, xukunkiina way khilaafeen. Qaala tacaala: waalqawaacidu kuwa fariistay waa jamcu qaacidatin, kuwaas ritaayarka ama howlgabka ah oo min nisaai dumar kamida, alatii kuwaasoo laa yarjuuna aan quudaraynin nikaaxan guur, falaysa calayhina dushooda ma ahani junaaxu wax dambe an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkoodii, gayra mutabarijaatin kuwa muujinaya keyrkood biziinatin qurux. Waxaa meeshaas marka ku baxday dumar badan waxay sameynayaan oo islaamaha waayeelka intay soo xirato madaxa wax cimaamad aan ku duubato, dahab fara badan ay soo xirato, wax yaroo shaalka ragga ay garbaha saaran, waxaas ma banaana diin ah soma. Saas daraadeed nin baa waxuu weydiiyey sheekhi, Allah u naxariis, Sheekh Saalix Alxuweydaan oo dhintay mar dhow, anagoo xaramka joogna salaada subax u weydiiyey: "Sheekh, naagta foosha xun haddaan fiiriyo ma dambiyaa igu soo gaara?" Sheekhaa su-aasha la weydiiyey, sheekha muxuu dhahay? "Sheekh, waxaa laga yaabaa mida adag kula foosha xun nimay la qurux badanta, adigo kula foolxuntahay ya." Saas daraaddeed waxaa dhacday nin dhalinyaraha wuxuu usoo galay nimay qaraabo ayeen oo islaanta ka carartay. Gabadha markay carartay waxay u baahan tahay reeri in laga daba tago, iyada lasoo sabo hanshaal iyo lacag la siisay ee dhalinyarta sameeyaan lasoo celiyay. Marka gabadhii, marka ninkii odayga ah oo calacalaya wiilka ah: "War adeer, maxaa kugu dhacay? Waa islaanta aan arko jaadka loosaa u fool xumays."
Aad saa u daba ordaysaa oo naa kale ma raadsan. Markaasuu ninku soo leexda, wuxuu adeer, maalintii la isiinay tugmada iga baxda daagsa iyo waxaan u maray, maanta saa ima dhahdeen, dhallinyarnima ku haysida, iga tag. Marka waxay noqonaysaa marka qofta marka hadday iyada howlgab noqotay, Alla wuxuu leeyahay غayra mutabarijaatin biziina. Maalin kaleete cashirka Suurat Lmaa-ida sheekh noo akhrinayo, mar kalena waan sheegay, yaa waxaa la weydiiyey Hay-at Lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxay sameysaa muraaqabo ragga. Waxaa habeenkii magaalada la dhex maraya, ragga iyo dumarka isla socdaa la fiirinaya, labada ajnabiga socodkooda laga garo. Wiilka iskooliska oo gabadha maqaaxida geynaya ku ballaminaya ii kan ay xaaskiisa la socoto, ii kan waa la kala gara, socodkoodaad ka garanaysaa laba ardaal inay yihiin. Marka raggan waa rag dowlado kaarar wato, askar oo qoryo wato. Waa qaarkood waxaa la yidhi keen aqoonsigaaga, islaanta reer hebel, ayaga magacyada qabiilada lagu qoraa, ninkan waxaa ku qoran qabiil kale. Naagta markii waxay sameeyeen kabaandharka meesha hadda annaga magaceeda gabadha lagu qoraya, waxaa la raacinaya ninka magaciisa iyo kabaandharkiisa nambarkiisa la raacay. Saan haddii loo fiiriyo marka waxaa soo baxay ninkan inuu ardaal yahay. Ninka waa nin oday, marka waxaa la socdan waa islaam. Waxaa la maskuti wuxuu sheegay garan waa isku nax. Ardaydaba marka waxay leeyihin habar waa yeelna maxaa lagu falaya, islaam waa yeel maxaa lagu falaya? Sheekh marka kelimad xikmad uu kasii dayay, wuxuu leeyahay likulli saaqitin laaqitin, wax kastoo dhulkan kusoo dhaca wax qaataa u taagan. Oo naagtan waa yeelka kuwa yeelo afaysan waa dhamaysa xaafadaha la dhex maro. Walihaada xadiis saxiix baa kusoo arooray, dadka Ilaahay uusan u naxariisan doonin, uusan la hadli doonin, xaggoodana daymoon doonin, cadaab baas geyn doona. Waxaa kamid ah nin waayeeloo zinaysta oo xaafadaha habeenkii dhex wareey. Waxaa kusoo aroray xadiis saxiixa. Iska ilaali. Marka islaanta waayeelkeed waxaa laleeyahay marka inay ismuujiso, cawradeeda muujiso, dharka daadsat uma banaan. Wa an yastacfifna, xijaabkoodii weyne inay ku baaqi noqdaan khayru lahuna, kaga fiicnaan badan inay dharyaraystaan oo rusqada Ilaahay ay qaataan waa mida dambe. Wallaahu allana samiicun waa alla maqlitaan badan wax kastay addoommada ku dhawaaqan, caliimun oo aqoon badan. Waalqawaacidu, kuwa fariistay, min annisaa'i, dumar kamida, allatii kuwaas oo laa yarjuuna quudaraynayn nikaaxan guur, oo iyadaba ka dhammaatay shahwo iyo guur damaciis, xad cumrina gaartay. Alle wuxuu leeyahay falaysa calayhina, dushooda maani junaax wax dambe, an yadacna, inay dhigaan hiyaabahuna, dharkoodii badnaa oo isku asturaayeen wax ka mid ah, hayra mutabarijaatin, ayagoon muujinayn biziinatin qurux. Oo haddii da-day joogta intay dhar qurux badan xirata, dahab iyo wax badan ay xirata, dadaa ku aafoobaya sidaa oo kale dad bay aafeynaysaa, lama ogolo. Marka wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan, cifa ayaa laga cabiray arag xijaab, khayrun lahuna, waxay kaga fiicnaan badan tahay rusqa Ilaahay inay qaataan. Inay dhowrsanaadaan waxaa loola jeedaa marka rusqada inay qaadan iyo ku baaqi noqdaan xijaabka weynay baa kaga fiican. Wallaahu alla samiicu alla u maqlitaan badan addoommada hadalkooda, caliimu alla u aqoon badan. Laysa cala alacmaa xarajun. Ayadan ayadaha Qur-aanka u dhaadheer bay ka mid tahay. Aan soo marnay Qur-aanka ayatu dayn baa u dheer ayadan iyo ayadda kale aan soo marnay oo ahayd waqul lilmu'minaati ina almuslimiin. Afarta ayadoo ugu dhaadheer Qur-aanka ayadihiisa, ayatu dayna ugu dheer, tan labaatan ay noqonaysaa, tan saddexaadna tii hore soo marnay, tan afaraadna taas ay noqon xagga tartiibka. Laysa ma ahaanin cala lacmaa, ninkii indhoolaha korkiisa, xarajun dhib. Waxaa laga hadlaya bulshada kala duwanaanshadeeda, inay isdhexgalaan oo wax isla cunaan oo isla fariistaan wax dhib ma lah. Oo ninka xooga badan ninka daciifka inuu wax la cuno, ninka taajirka ah ninka maskiinka inuu wax la cuno, ninka jaahilka ah ninka caalimka inuu wax la cuno, qofka yar qofka weyn inuu wax la cuno. Dabaqiyada waxaa adduunyada Ilaahay dadka kala duway, tadaaqulka iyo bulshada inay isdhexgalaan oo wax isla cunaan ma diideysa. Oo adigoo taajir oo milyaneer ah ama mas-uul sare ah, qof maskiina inaad soo fariisiso gogashaada way kuu banaan tahay, ood wax siisid, ilaa kayri dalik. Marka waxaa ayadda aadaabta u dambeysay ka hadlaysa bulshada isdhexgalkeeda iyo isu soo dhaweynteeda. Qaala tacaala: laysa ma ahan cala lacmaa, kii indhaha laha korkiisa, xarajun wax dambi ah hadduu nin indha qabo wax la cunayo, walaa cala alacraji, kii jiiska ahaa korkiisa, xarajun dambi ma ahanin Nin fiyow hadduu wax la cunay, qaarkood baa gacmeeba aan qabsan karin oo cuntadii ku daadanaysa ama taamisma oo u baahan in loo qabta ama afkooda loogu toosiyey. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanaa korkiisa, xarajun, dhib ma aha, nin fiyow hadduu wax la cunaayo. Walaa calaa anfusikum, naftiina korkeeda wax dembi ma ahanin, an taakuluu, inaad wax ka cuntaan, min buyuutikum, caruurtii aada dhasheen aqaladooda xaggeeda, oo aabihii ilmihiisa wiil iyo gabarba usoo martiya ama uu usoo meero, wax dhib ma leh. Aw buyuuti aabaa'ikum, aabayaalkiin aqaladooda, aw buyuuti ummahaatikum, hooyayaalkiin aqaladooda, aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin aqaladooda, aw buyuuti akhawaatikum, walaalihiin oo dumar ah ama walaayaashiin waxaa weeye aqaladooda, oo seediga gurigiisa tagtid, aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin aqaladooda, aw buyuuti cammaatikum, eedayaalkiin aqaladooda, aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaal aqaladood, aw buyuuti khaalaatikum, habaryaryaal aqaladood, aw maa aqal inaad wax ka cuntaan, malagtum, aada haysaan, mafaatixahu, furayaashiisii. Guriga adiga aada mas-uul ka tahay oo aada ilaalinaysa amabaa si guud ahaaneed waxaa weeye isaga mas-uuliyadiisa aada haysa, miftaax baa laga cabiray, waa mas-uuliyaddii caamka ahayd. Aw amase sadiiqikum, inaad saaxiibtihiin aqalkiisa inaad soo booqatid, iyadoo aadaabta guud ahaaneed aan soo marnay dhammaanteed la ilaalinayo, istiidaankii iga noqo haddii lagu dhahaa, haddaan la joogin, ilaa kayri dalik. Alla wuxuu leeyahy: laysa calaykum, dhammaantiin korkiina ma ahani, junaaxu, waxa dambe, an ta'kuluu jamiican, inaad si wadar wax u cuntaan, aw amase ashtaatan, adinkoo kale keli ah. Oo muraadka qaarkood dadka qaar markay sameynayaan waxaa laleeyahay qof walba isaga digsiga kasoo qaata ama raashinka gacantiisa kusoo darsado, 100 saxana la keeni, nin walba wax buu soo darsanaya, wax dhib ma laha diin ahaan. Faidaa dakhaltum, haddaad gelaysaan, buyuutan, aqala, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, taxiyatan, salaam. Aqal aan la joogin laakiin adiga aada leedahay, qolkaadi aada joogto, loojka aad ka kiraysatay, mee kaadi adi aada dhisatood kaligaa ku noosha ama laga maqanyo, adig kaligaa joogtay, salaam baa lagu galayaa. Salaamtaasoo min cindi illah, alla weyne agtiisa ka ahaatay, salaamtaasoo mubaarakatan, la barakeeyey, salaamtaasoo dayibatan, qiimo badan. Kadalika, sidaas yubayinu llaahu lakum, alla idinku cadaynaya, al aayaati, aayaadka, lacalakum, mudaantiina, tacqiluuna, inaad garataan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sidaa u leeyahay taxiyata min cindi illaahi waa shay mashruuca. Haddii qof aad arataan, waan soo marnay, xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Haddaa beytka Ilaahay lasoo galay waa la salaamaya, bismi illaahi baa lagu bilaabay, lugta midigta baa lagu bilaabay, aadaab iyo adkaartiiba halkaasay kasoo bilaabay. Aqalka aan la joogin maxaad leedahay? Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Taas ayaa mashruuca, ayadanana ka qaadanaysa xukunkeedii. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Suuradda saddexda ayadoo u dameysa arrimo waxay ka hadlayaan saddexa. Kow, mansilada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, muuminiinta Ilaahay darajadooda meeshuu gaarsiiyey, munaafiqiinta iyo dadka nabiga dhibaan halista ay ku jiraan iyo waxa sugayo cadaab iyo naar. Qaala tacaala: inama almu'minuuna, muminiinta, inamaa in kalame, almu'minuuna, muminiinta, aladiina waa akhyaar, aamanuu billaahi, alla rumeeyey, warasuula, rasuulkiisa rumeeyey, waidaa kaanuu, haddii ay yihiin, macahu, rasuulka la jirkiisa, calaa amrin, arrin korkii, jaamicin, ummadda uruuriya. Waxaa jira muslimiinta dhan u dhexeeya, qof baa dhintay oo la duugaya janaasadiisa, qabriga laasim qof kaliya ma qodi karo, waa inay dad isugu tagaan. Annagoo hadda caasimad joogna, qubuurtii la gadaya inta dhib lama aragto. Isbitaalka waa in waraaq laga soo qaado, waraaq dowladeed waa in lasoo qaado, kuwa laftoodii kow, laba, afar, shan meelood waa in lasoo maro, oo mid walba u baahan qarash iyo dabagal iyo daba socosho u baahan. Marka jaamica waxyaabahaasaa kamid ah, kan dhintay in la xabaala, jihaad haddii xoolo loo aruurinaya, qaar baa baahan sida abaarahan oo kale, waxyaabaha muslimiintu uruuriya. Alle wuxuu leeyay: lam yadhabuu, muminiin kama tagaan nabiga, xataa yastaadinuuhu, ilaa ay ka idin dalbaan haddii ay duruufi jirta. Ina aladiina, akhyaarta, yasta'dinuunaka, idinku weydiinayaan, ulaaika, kuwaas, aladiina kuwa, yuuminuuna billaahi, alla rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Faida sta'danuuka, nabigaa lala hadla calayhi salaatu wasalaam, hadday kaa idin dalbaan, libacdi shanihim, danahooda wax ka mid ah, fa'dan liman shi'ta minhum, cid allaala cidaad adiga doonta keliya oo idin inay ka tagaan goobta. Wastakfir lahum, idin dalabkaasay ku weydiisteenna alla u weydii kuwaasi dambi dhaaf, Allaaha alle. Wastakfir lahum, kuwaasi u weydii Allaha alle inuu dembi dhaafo. Maxaa yeelay Waxaa laga qaadanaya ayadan iyo ayada la macno imaani doono, qofka waxa caamka inuu ku sabra, dantiisa uu ka sabra ayaa ka khayr badan inuu dantaada cudurdaaray. Waana arrin mujarab, maxaa yeelay wastakfir lahum ullah, wastakfir illaha, nabiga isagoo laleeyahay imaani doonto arrin laga nahiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu digay awgeed. Marka waa tawkiid lagu ta'kiidinayo arrinta caamka muhiimadda ay leedahay, gaar ahaan nabiga la socoshadiisa calayhi salaatu wasalaam. In Allaha alla gafuurun, waa alla u dhaafitaan badan kuwa toobadkeena, raxiimun, waa alla muuminiinta u naxariis. Aayadda labaad maxay ka hadashay? Darajada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcaluuha, ka dhigana ducaaa rasuuli. Laba macno ama ilaa saddexa lagu fasiray. Nabiga u yeeradiisa Muxamedow hadhihina lama ogolo. Waa in la yidhahdo yaa rasuul Allaahi, yaa nabiyallaahi, yaa xabiiballaahi, in la dhaha ereyadaas. Marka ducaada waa yeermada caadiga, waryaa hebelow, anaga asleena, ka ducaai baynakum, adinka dhexdiinaad u dhawaaqaysaan, ka ducaai bacdikum bacdan, dhawaaqa aada qaarkiin qaarkood u dhawaaqda, waryaa Caliyo, waryaa Maxamedo, waryaa Faaraxow lale ma la ogolo. Ama ducaaa arasuuli, nabiga habaarkiisa waa lagu fisiray, oo nabiga haddaad dhibtaan uu idin habaarayaa bani aadam. Hadduu idin habaarayna habaarkiisa la gefa maya qofkuu habaar mataa misma. Nabiga intuu xanaaqay mar la dhibay u dhahay allaahuma calayka biqurayshin saddex jeer. Intii uu magacyadooda tiriyey, wuxuu leeyahay ninka saxaabiga goobtaa jooga, ayagoo bakti oo lasoo jiido god lagu daadina Badarku wada ah, hal qof kama baxsan, gaalnimay ku wada dhintay. U fiirsan baryada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa halis, iska ilaali. Marka haw nabiga caleyhi salaatu wasalaam Suurat Lxujuraat baad u laabanaysaa, aadaabtan soo mar. Nabiga isagoo xitaa meyda qabrigiisa in lagu korta sheekaysta lama ogola. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy fii xayaatihi wa bacda mamaatihi, waa baaqi. Labadaas ayadood inay hortaada yeelaan waa muhiim. Alla wuxuu leeyahy qad yaclamu llahu, alla wuxuu ogaaday, aladiina kuwa yatasallaluuna dhudhuumanayaan oo minkum adinka in kamida liwaadan, cararid ama waxaa weeye siibasho ama firaaq iyo orod ay ka baxsanayaan. Munaafiqiintii baa loola jeeda. Muuminiintii markay sidaa u tuban yihiin ay sugayaan arrinka wanaagsana, ayaga qaarkood qaar kale dhabarka intay ku qabtaan ay leeyihin waryaa carara, anaa kaa qarina, gadaashiisa istaaga, fag uu le waa cararaya. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi. Rasuulkaa yidhi haliisu imaadaay, arrin muhiima loo fadhiyay. Ninkaa marka cararayo idan qaadanaynin, gaalnimo intaasaa ugu filan. Suuratu Towba aakhirkeedan ku gaari doona. Awalaa yarawna anahum yuftaruuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun, ilaa aakhiri laaya. Suuratu Maxamed baan kusoo marin. Maadaa qaala aanifan, ayagoo meesha jooga qalbigooda gadaal buu u jeeda. Muminiinta ay weydiinayaan markaas maadaa qaala aanifan, ulaaika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Siduu Alla u sheegay gaalnimadooda marka muran kama taagin. Alla wuxuu leeyahy an tusiibahum, kuwaas inay ku dhacda fitnatun, gaalnimo, aw yusiibahum, inuu haleelay, cadaabun aliimun, cadaab eebe. Aakhiri adduunya labadaba waa ku haleelay. Ugu dambeyn suuradda waxaa lagu gabagabay alaa hoy baraaruga, ina lilaahi, alla wuxuu leeyahy, maa fi samaawaati, ceryaal iyo wal ardi, dhulyaal gudahooda wixii ahaado makhluuq ah, isagaa abuuray, isagaa maamulo. Qad xaqiiqa yaclamu, eeba wuxuu ogsooyay, maa antum caleyh, waxaad ku sugantihiin. Wa yowma maalin ummadda ugu digay rasuulka allow yurjacuuna la laabi doonaa idaylkood ilayhi, alla xaggii, laa ilaa gayrihi, fa yunabi'uhum, alla u sheegi doona dhammaantood, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen. Wallaahu eebaweyne bikulli shayin, wax la arkay idaylkii kulliga, caliimun, alla u aqoon badan. Idan nabiga oo wax laga sheega halista ay leedahay ayadaha loo daliishatana ka mid. Saxaabada wax laga sheega waa soo maray fii suurati Alxujuraat iyo aayo badan. Marka alle wuxuu leeyahay dadka nabiga amarkiisa khilaafay sunnada ayaa lagu fasiray, islaamnimada guud ahaaneedaa lagu fasiray oo qofka si tootale u diida. Waxaa lagu fasiray inuu nabiga mansiladiisa uu waxaaweeye yaraysta. Way sugan tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaan la dhihi karin oo laakiin xaqiiqadeeda uu isaga yahay. Nimaa inta soo booda uu dhaha qaala alyatiimu, agoonkii wuxuu yiri. War agoonkaas kee waa la weydiiyey, war agoonkaas sheegaysa waa kee? Markaasuu dhahay nabigan ula jeeday. Ninka isagaa in mansil hadalka isagaa loo dilo waa sugan tahay. Waxaa li ninkan Nabi Maxamed oo daraabaya maxaad mudan yahay in xad laga oofiyo. Waa xaddu maxaan ku yidhaha eesh nabiga wax laga sheega waa halis, iska ilaali. Haddaad qarsatana waxaad qarsanaysaa gaalnimo, maaha kan muujiye keliya.
Ilaah naga badbaadiya. Alla wuxuu leeyahy: an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun. Ilaahay wuu ka aargoosanaya subxaanahu watacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.